Iyadoo dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay isku maandhaafsan yihiin arrimaha siyaasadda, gaar ahaana cutubka la xidhiidha arrinta doorashooyinka, Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynuhuna uu sheegaya in la qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, waan dib loogu laamanayn doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni ee inta badan madaxda Soomaalida lagu soo doortay. Xilligan waxay guddiga doorashooyinka oo aan haysan aqbalka siyaasiyiinta wadar ogolka ee dhammaan dhinacyada saamaynta kale arrinta doorashadu ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayna weheliyaan siyaasiyiinta dibadjoogga aan haysan, waxay sheegeen inay qabanayaan doorashooyin qof iyo cod ah lagu kalsooni qabi karo, dah furan, xilli magacaabidoodaba muran xooggan uu ka taagan yahay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saacadihii lasoo dhaafay, xubnaha guddiga doorashooyinka oo wakiilada caalamiga kala soo kulmay wejigabax ka dhana wada shaqayn ay la yeeshaan, laguna xiray shuruudda in marka hore dhammaan habraaca dhismahooda uu noqdo mid laysku raacsan yahay, dhinacyada siyaasadduna ay ku soo heshiiyaan, ayaa hadda sheegaya qabashada doorashooyinkana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenne ka hor madaxda dowlad gobollada qaarkood ayuu kala hadlay muddo kororsi cusuba. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa bilihii ugu dambeeyey dadaal dheeraada ku bixinayay in madaxda dowlad goboleedyadu ay iska sii joogaan kuraasta marka uu dhammaaday muddo xiloodkoodii sharciga ahaa, muddo kororsi kastana ay Villa Soomaaliya bixiso, kaasoo ay siyaasiyiinta qaarkood ku sifeeyeen inay tahay midaan gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya u roonayna. Bishii Oktoobar aynu ka soo gudubnay, Jubbaland ayaa iska diiday inay qaadato muddo kororsi cusub oo sannada oo ay bixiso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhanka Jubbaland ayaana qabsatay doorasho dadban oo ay u madax bannaan tahay, taasoo meesha ka saartay mashruucii madaxtooyada ee ahaa qabashada doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo ay Puntland iyo Jubbaland sheeqabsadeen laba doorasho oo ka madax bannaan dowladda federaalka, Axmedoobe iyo Siciid Denina ay ku soo laabteen, haddana wakhtigan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in loo baahan yahay muddo xilaad kale oo dheeraada oo lasii siiya madaxda dowlad goboleedyada. Sida ay kal hore shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaaliga, waxay isku raaceen in bisha Juun ee sanadkan la qabto doorashada golayaasha degmooyinka ee ay ka qabsoomi karto ee dowlad goboleedyada, kadibna dhammaadka sanadkan la qabto doorashooyin madaxda dowlad goboleedyada oo dhan ay galaan, gaar ahaanna dhinacyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Toddobaad ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa u sheegay inuu guddiga kala hadlay in dib loo riixo doorashada golayaasha degmooyinka oo la geeyo dabayaaqada sanadkan, isla markaana doorashada madaxda dowlad goboleedyadu ay noqoto sanadkan ugu soo wajahan ee 2026-ka bartamaha ama dhammaadkiisa, sabab la xiriirta inaan lahaynin qorshayn dhaqaale iyo wakhtiga oo u baahan in dhammaan dhinacyada siyaasadda, gaar ahaana sida ay madaxtooyadu rabto, ay wax kasta u hirgalaan. Dhul qaran oo loo xaraashayo in lagu qabto doorasho ay madaxtooyadu raalli ka tahay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo wargala, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyo ka hor u sheegay qaybo ka mida dulaalaydiisa arrimaha dhulalka ee Muqdisho in loo baahan yahay in la dejiyo in la helo laba dhul oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, kuwaasoo ay tahay in loo xaraasho guddiga doorashooyinka si ay meel mar uga dhigaan ajandaha madaxtooyada ee la xidhiidha qabashada doorashooyin qof iyo codaa. Arrinta ugu ballaaran oo hadda keeni doonta iskudhaca ugu weyn waxa ay tahay doorashada golayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, oo madaxweynaha Soomaaliya uu guddi gaara u xil saaray, islamarkaana uu sheegay inay u baahan yihiin in lasoo dedejiyo nooca loo qabanayo. Haddana madaxa dowladda federaalka ayaan arrintan isku waafaqsanaynaa. Xubno uu foolaadu yahay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur ayaa sheegay inay doonayaan saami qaybsi ka badan midka ay heli karaan dhammaan dhinacyada kale ee siyaasadda, sabab la xidhiirta in joogitaan rasmiya oo deegaameed ay ku leeyihiin beelaha Digil iyo Mirifle gobolka Banaadir, taasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dib loo qiimayn doono. Dadaal xoog leh oo inkasta uu madaxweynuhu ugu jira qabashada doorashooyin noocooda uu garanayo aana haysan aqbalka siyaasiyiinta ka aragtida duwan, haddana guddiga doorashooyinka dhawaaqooda cusub ee ah qabashada doorashooyinka iyo in xisbiyadu ay isdiiwaangeliyaan waxa ay ka dhigan tahay mid aan weli dhammaan dhinacyada oo dhan u midaysnayn. Sida ay meelmar looga dhigi karo doorasho laysku raacsan yahay, wakiilada caalamiga ayaa toddobaadyo ka hor u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in loo baahan yahay inuu helo wadar ogol siyaasadeed oo dhinacyada siyaasadda ee arrinta doorashada isaga soo horjeedaan iyo madaxda dowlad goboleedyada, lana go'aamiyo doorasho ay wadajir tahay in dhammaan dhinacyadu ay uga wada qaybgeli karaan. Qabashada doorashooyinkan ee madaxtooyadu yoolka ugu weyn ay ka leedahay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey toddobaad ka hor inay tahay In muddaxileedka madaxweynaha la dheereeyo oo kuraasta layska sii joogo, taasoo ay sheegeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid aan suuragal ka ahayn suuqa siyaasadeed ee Soomaaliya, loona baahan yahay madaxweynuhu inuu xaqiiqada u dego oo uu doorashada miis ka keeno, laga wada hadlo, nooceedana hadda laga heshiiyo inta aan la gaarin dabayaaqada muddaxileedka hay'adaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ah ka sogow ammaanka oo aan hubantilaan ka jirto.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ciidamada Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa hadda wajahaya dhaqaalalaantii ugu ballaarnayd oo la xidhiirta inay sii joogaan Soomaaliya. Horeyto waddamada reer galbeedka iyo Midowga Yurub ayaa bixin jiray dhaqaalaha ugu badan ee ciidankan, laakiin imaanshaha Trump iyo xaaladaha isbeddelaya oo uu ka mid yahay dagaalka Ukraine, waddamada reer galbeedka ayaa sheegay inaysan haynin dhaqaale hadda howlgalka ay ku taageeraan. 90 cisho oo howlgalkii hore ATMIS loo kordhiyey ayaana hadda bartamaha looga jiraa, taasoo muujinaysa hubantilaan dhanka ammaanka oo la xidhiirta xaalka Soomaaliya, xilli ay dowladda federaalku sheegayso inay qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu kalsoonaan karo. Madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya xubnaha aad ugu dhow waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo xubnaha kaleba ay dareensan yihiin walaaca xoogga leh ee xagga ammaanka ka jira, ishaynta siyaasadeed ee madasha wadatashiga oo aan lahaynin iyo siyaasiyiinta dibadjoogga oo aan ku qanacsanayn qorshaha madaxweynahaba ay muujinayso in gebi ahaanba dhacdo kasta oo laga shaqaynaya uu madaxweynuhu sii og yahay dhammaadkeedu inuu noqonayo in la isugu yimaado shir wadatashi oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay uga hadlayaan cutubka doorashada. Doorashadu waa waxa ugu weyn ee siyaasiyiinta oo dhan ay isku raacsan yihiin in laga wada hadlo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa 2020 ilaa 2022 Mey hogaamiye duulaankii ugu ballaarnaa oo ahaa in doorashada miiska wadahadallada la keeno, laga wada hadlo, nooceeda laga heshiiyo, ilaa la soo gaaray 17-kii Sebteembar ee sannadkii 2021. Xilligaas oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya xukunkii Farmaajo iyo dhinacyada siyaasaddu ay foolaad u ahaayeen Puntland iyo Jubbaland wadahadal heshiisa kaga gaareen nooca doorasho ee Soomaaliya ka qabsoomi doonta. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo ahaa midkii ugu ballaarnaa ee arrinta doorashada looga hadlay, nooceedana looga heshiiyey, mar kale inuu soo laaban doono ayay sheegayaan siyaasiyiinta dibad joogga. Laakiin madaxtooyada iyo saaxiibadeeda siyaasadeed waxay sheegayaan qabashada doorasho qof iyo coda inay tahay waxa ugu dambeeya ee Soomaaliya ka qabsoomaya. Haddii intaasi ka hor aysan dhicinna, ay xukunka joogayaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo aan la aqoonin mustaqbalka Soomaaliya sida ay uga suurageli karto.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.